Mac salaama, koobkii waxaa la tagtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Sanadkan waa sanadkii la abaar baxayay. Manchester United 1-0. Fursad yacni gool ka dhashay markay aragtid aad ayaa ula yaabaysaa. Soo dhawaad saaxiib yaal, muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube haddaa ku xusataa subscribe soo saar. Haddaba waxaa sii socotay guulihii ay gaarayeen kooxihii abaarta ahaa. Tottenham muddo 17 sano ka badan ugu dambeyn koob ayay qaadeen, weliba koob Yurub ayay qaadeen, taasoo ay kula xifaaltami doonaan dariskooda Arsenal. Haddaba ciyaartii Manchester United caawa maxaa ka qaldanaa? Markii koowaadba shaxda uu ku soo galay Ruben Amorim xaqiiqatan wax badan ayaa ka qaldanaa. Lama filaynin inay garoonka kusoo bilowdaan Mason Mount, sidoo kalena khadka dhexe laga durgiyo ninkii Ugarte ahaa. Line upkii uu ku dheeli jiray dhan Europa League oo dhan caawa odayga gadaal iska soo mariyey. Line upkii Premier League ayuu soo saftay. Line upka Premier League-na koox Premier League haddaa la dheelaysid waa lagaaga adkaanaa sida caadiga ah. Sidoo kale qaybtii labaad wuxuu aad ula soo daahay bedeladiisii. Tottenham Hotspur fursad geeska laga soo qaaday waxaa gool u sarrifay Johnson, kubad xabadka kaga sii dhacday Luke Shaw, balse goolhayo fiican hadduu meesha ku jiri lahaa oo uu badbaadin lahaa. Haddaba taariikhihii mid ayaa qormatay. Haddii Casemiro uu ahaa nin aan guuldaraysanin tartamada Yurub, caawa waa la soo gebagabeeyey taa. Sidoo kale Onanana meeshiisuu ka sii watay guuldarrada finalada Yurub Liigii hore uu goosha ku jiray Manchester United ka qaada, caawana soo Manchester ugu jiro waa uu badbaadin waayey. Manchester United si fiican ayay u ciyaareen qaybtii labaad ee ciyaarta, fursado badan, weliba mid goolka sii geli rabtay oo Hojlund madax ku dhali rabay, Van de Ven soo celiyey. Goolkaa markii la soo celiyey ayaan xaqiiqsaday in koobkan uu dhanka Tottenham rabo. Koobkuba hadduu meesha rabo, si kastoo uu raadisid goolkuma dhalanayo. Dhammaadka ciyaarta xitaa Luke Shaw ayaa fursad iska badbaadiyey. Haddaba haddii koobka aad rabtin lagaa qaado, shaxdaa la iska qaldaa. Tottenham shax fiicanay kusoo galeen caawa, saddex qaddaxaa oo wada burburiyaa, saddexdooda weerarka Son Heung-min gadaal u dhigteen, waxay ku dagaalamayeen qaybta dambe ama wax ku raadsataan, laakiin fursad aan jirinba ayaa u imaatay qaybtii hore, wayna ka faa'iidaysteen. Haddaba goolkaasi qaybtii hore dhashay, Manchester United abuurkooda weerarka aad buu u liitay. Xil ciyaareedkan oo dhan way ku adkeyd inay gool dhaliyaan markii ay ciyaarayaan kooxaha Premier League. Haddaba United waa galbadeen caawa, guuldarro kale ayayna mar kale tartanka Europa League kala kulmeen, taasoo ka dhigan xil ciyaareedka soo socdo inaysan tartanka Champions League imaan doonin. Gambaradii caawa mucaaradka ee ugu weyneed Arsenal waa u toostay, dhanna waa ay ka gubanaysaa, sababtoo ah London ayay Tottenham kusoo laaban doontaa, buuqooda ayaa halkaa ka shidmi doona. Laakiin taageerayaasha Soomaaliya waa badbaadeen, sababtoo ah haddii Manchester United caawa koobka ku guuleysan lahayd wax kalaa dhici lahaa. Qaladka ugu weyn ee qaybtii labaad ee ciyaarta Ruben Amorim sameeyey waxa ay ahayd inuu la soo daaha bedeladiisa. Shaxda koowaad inuu qaldo way muuqatay, weliba inay ciyaarta ay aad uga tiileen ninka la yidhahda Mason Mount iyo weliba Rasmus Hojlund, Zirkzee iyo weliba wuu la soo daaha ninka Garnacho ahaa. Garnacho fursad laga badbaadiyey, Zirkzee kubad abuurka uu keenay. Waxaas qaybtii labaad ee ciyaartaba hadduu isla marka beddelka samaysan lahaa waxbay ugu dhalin lahayd. 70kii oo keenay, ciyaarta maxaa ka haray? 20 daqiiqa ka hartay. Tottenhamna shan difaacay sii gashay, gadaashooday xirteen, xitaa ugu dambeyn laba difaac oo kale kusoo darsadeen, sababtoo ah waxa ay gool Manchester United ka sugi karto halisa waa Maguire oo hore loo soo diray. Maguire ninaa kuletiga ku dheg, waxaa imaanaaba wax imaanaa male. Ruben Amorim waa uu ku guuldaraystay koobkiisii ugu horreeyey ee Manchester United uu hogaamiyo. Hambalyaalna ee Tottenham Hotspur iyo taageerayaasheeda. Haddaba tan maxay ka dhigan tahay? Tan waxay ka dhigan tahay in United sanadka soo socdo wax tartan Yurub aysan ka ciyaari doonin. Premier League keliya ayay bursan doonaan, halkaas ayay geli doonaan. Sidoo kale suuqii kala iibsiga oo ciyaartooy waaweyn ay soo iibsan lahaayeen meeshay ka baxday gebi ahaanba. Wax badanaa Manchester United ka burburay, waxaana sii socotay kooxihii abaarbaxayay. Caalamka oo dhan Manchester United ayay natiijada u rajeynayeen, sidaas si lamida ayaa kooxihii guuldaraysanayay xilli ciyaareedkan u rajeynayeen. Goolkaba hadduusan ku rabin ma dhasho. Marka Amorim tan waxaa rajeynaya inuu cashir ka barto, Manchester Unitedna ay weeraryahan fiican suuq ka soo qaadato. Manchester United dhibka kama bixi doonto haddii Liam Delap iyo wax lamida ay suuqa kala iibsiga ay kala soo wareegaan. Waa in weeraryahan weyn kooxda la keenaa, sidii looga dhadhacsiin lahaaba iyaga ay u taallahay. Dhibaatada Manchester waa weerarka oo aan af lahayn. Haddaada gool dhali karinne koob kuma guulaysan kartid. United caawa marka wax badanaa ka qaldanaa. Tottenham Hotspur koobka waa u qalantay, hambalyaan leeyahay. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal laba dara mid doore noqotay. Tottenham caawa koobkii la tagtay, kuwa Soomaaliya waa saa sheega waay. Haddaba Tottenham Hotspur macalinkeeda Wixii uu sheegay ayaa soo baxday. Waxaan rajaynayaa inay Tottenham Hotspur macalinkaa buri doonin, sababtoo ah sanadkiisii labaad koob ayuu ku guulaystay. Hore ayuu u sheegay, sanadkeyga labaad koob ayaa ku guulaystaa uu dhahay. Haddii uu qaaday, haddii kaleba waa la burinaya. Reer Tottenham taagnaayeen, ma la burin doonaa? Aniga waxaa is leeyahay Ange hadda wuxuu haystaa wuxuu ku doodo, uu dhaho koob Yurubaa idin keenay, waa inaan sii joogaa kooxda. Haddaba Tottenham Hotspur guusheedii caawa waxay ahayd guul muddo ee u oomanayd. Dhibaatadii Manchester United caawa qabsatani wax kala maysan ahayn qaladkii koowaad oo Ruben Amorim sameeyey shaxda koowaad. Qaladka labaadna wuxuu ahaa in beddelka uu la soo daaha. Waxa dilay intaaseed xaqiiqatan. Marka reer Tottenham hambalyaa leenahay, mucaaradka hambalyo. Chelsea sii hartay, abaartan waa lagaga wada baxaa. Waxaa ii muuqato war hambalyaan leeyahay reer Tottenham. Ciil ma ku dilo, ciil ma ku dilo, waa ku ceejiyaa. Mucaaradkii oo dhan oo caawa taagan in koobkii sidaana lagu hor qaado, wax ka xanuun badan ma leh. Taageerayaasha Manchester United markaan waxaan leeyahay aamina, waxaa kooxda markaan u wanaagsan inaysan tartamo fara badan ciyaareen, tartan Premier League sabdiga soo gasho, sabdiga kalena isku diyaariso. Qaabkaas ayay noqon doontaa liiga sanadka soo socdo. Waraa yaallo horyaalka Premier League tartankiisa Manchester United ku jirtaa, xagga ha loo dhigo, sababtoo ah koob ay ku mashquuli doonto oo Yuruba sidii xilli ciyaareedkan oo kale ma dhici doonto. Sanadka soo socdo Premier League ayay Manchester United ku dagaalami doontaa haddii la garab istaago Ruben Amorim oo ciyaartoyda u baahan yahay kooxdiisa loogu soo daro. Xaqiiqatan United markaa horyaalka way u dagaalami kartaa xilli ciyaareedka soo socdo inay meel fiican ka imaato, sababtoo ah qaabka hadda ciyaartoydan uu isku soo aruursaday ee ilaa finalka uu ku imaada waxay ahaayeen wax jacbura oo aan u qalmin inay halkaasoo kale imaadaan, laakiin geesinimadii iyo Premier League inuu ka tanaasulay ayaa keentay inuu finalkan imaado. Xaqiiqatan Ruben Amorim waa in looga mahadceliyaa waxa uu u dhisayo. Sidoo kalena dhibaatada ugu weyn ee kooxda haysatan waxay ahayd in striker noocaas oo kale ah uu weerarkeeda hogaaminayo, nin Højlund la yidhaahdo. Zirkzee intii yaroo garoonka ka dheelaya isbeddelkeedii waa la arkay caawa. Dabcan hadduu fit ahaa lahaa, weerarka ayuu kusoo bilaaban lahaa, sheekaduna sidaa way ka bedelaan lahayd. Anyway, Manchester United waa ay guuldareysatay caawa, koobkiine waxaa la tagtay Tottenham Hotspur. Hambalyaa leeyahay. Koobka labada kooxba ma wada qaadi lahayn, mid baa qaadi lahayd. Sonna sidoo kale waa u qalmay koobkan, maxaa yeelay intaasoo sano weligiis koobka muusa guulaysan. Nin legend oo Son oo kalea koob la'aan uma qalmo xaqiiqatan. Marka hambalyaan leeyahay Son Heung-min, kooxdiisa Tottenham koobka madaxa ku degsateen. Sanadkan soo socdane muranka waxaa dhici doono London, North London derby aa laisku wareysan doonaa. Reer Arsenal, maxay haysatiin? Tottenham haddaan nahnay koobkan Yurub League wadanaa. War saaxiibayaal, habeen wanaagsan.